Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Wuxuu u soo halgamay waddanka Soomaaliya, wuxuu kaloo u soo halgamay Afrika oo idil. Marka la eego gabayadiisa iyo suugaantiisa, marxuumku wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kama tegin qoys, kama tegin hal deegaan, wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa.
Waxaan marka hore halkan, madaxweyne, iga aqbashaa anigoo ku hadlay annagoo uuna soo faray fariin inaannu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay, oo aannu isleenahay waa maalin ay dadku wada tabi doonaan.
Wuxuu ahaa ninkaasna halgamaa ah oo caana, oo haddii aad iga xusuusataan dhammaan gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo suugaantiisu dhammaantood waxay ahaayeen wax halganka iyo midnimada iyo soomaalinimada uun ka hadlahayay ahaayeen.
Eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga, anoo uga tacsiyeynaya marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub geeridii ku timid. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, in kasta oo aan kasii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta, oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhegihiisa ku maqlay lagu xuso deegaanka uu ka tegey ee uu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maarata uu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo gooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo, laguma aas karin magaalada. Aaska maanta iyo dadkii isu baroorinayay, dadkii isu ooyey ee gobollada kala duwan ka yimid ee awaaniinta ahaa, waxay tusaale u tahay xidhiirka Soomaalidu iyo midnimada Soomaalidu inuu yahay wax maguuraana. Waxaa waajiba inaan xusno oo maamusno oo weyneyno oo wax u tarno abwaaniinta maskaxda bulshada ah iyo consciensiga bulshada, damiirka bulshada waa abwaaniinta la yidhaha. Inaynu wax u tarno inta ay nool yihiin ee ayna noqon sidii Gaariya uu sheegay, aasi og. Soomaalidu waa aasi og buu yidhi. Qof markuu dhintayna aad si fiican bay u aasaan intuu nool yahay. Laakiin waxaan muhiima kuwo kaloo abwaanooda nala jooga maanta halkan iyo kuwo kaloo inaga maqan oo iyaguna maalinka ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira, lagana yaabo maanta inay baayo fara badan ay hayso, inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan kuwaa taageerno. Adduunka kale oo dhan aad baa loo ciseeyaa dadka hal abuurka leh, aad baa loo ciseeyaa. Bulsho aan hal abuur lahayn bulsho jirta ma noqonayso. Innaga dhankeenna dadka ugu nolosha xun waxaa weeye dadkii ugu faa'iidada badnaan lahaa, sida hal abuurka iyo macallimiinta. Marka in bulsho labadaas ay ka dhimateena bulsho ma noqonayso. Marka inaan isku dardaarino arrintaa oo aan xoogga saarno inaan dhammaanteen miisaan iyo meeqaam wanaagsan iyo ixtiraam aan siino bahda fanka iyo abwaaniinta iyo oon uga faa'iidaysan fursaddan arrintaas iyo aan ku boorinaya. Waad mahadsanti.